Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee telefishinka Horn Cable oo idinka iman doona xarunta dhexe uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddii Rabbi idmo, waxaa idiin warrami doonaa anigoo Axmed Doora. Qodobada u dooran wararkayga habeennimo waxaa ka mid ah: Israa'iil ayaa sheegtay inay weerar dhulka ah ku qaaday Lubnaan. Ruushkuna waxa uu ugu baaqay Israa'iil inay ciidamadeeda kala baxdo Lubnaan. Ra-iisul wasaarihii Jabaan ayaa iska casilay xilkii ra-iisul wasaarenimo ee uu dalkaasi wahayey. Gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa isna waxa uu dhaliila usoo jeediyey xisbiga mucaaridka ee Wadani. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada warka habeennimo. Iminkii haatana kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.